Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkanii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan, sida Eden Hazard oo caddeeyey waxa uu ku jooran yahay macalin Frank Lampard amana kala dullacay, naadiga Arsenal oo si cad ugu sheegay inta uu shaqadiisa ku badbaadsan karo macalin Unai Emery oo gabay kaalintii kalsooni ee taageerayaasha Arsenal, iyo Arsenal oo qorshaysatay inay kula tartanto Manchester City difaac ka tirsan kooxda Villarreal. Maxay tahay sirta ka dambaysa in sidaani oo dhan uu hoos u dhac ugu yimaado kooxda Manchester City, islamarkaana sare ay u kacdo kooxda Liverpool? Sidoo kale barnaamijkeenna ayaan ku qaadaa dhigi doonnaa Eric Abidal oo caddeeyey weeraryaanka bedel u noqon doona Luis Suarez oo lagu wado inuu isaga tago istaadiyaha Camp Nou. Talow kuma ayay u ishaarteen maamulka kooxda ka dhisan gobolka Catalonia? Qodobada iyo kuwo kaloo aad u xiiso badan ayaadna ku daawan doontaa barnaamijkeenna inta uu hawada ka baxayo. Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Waxaan mala ku jirin marka la eego xagga horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska in aynu aragno koox aad u awood badan, taasi oo loo saadaalayn karo xitaa in ay noqon karto horyaalnimada Premier League ee dalka Ingiriiska, xilli ay ku haysato waqti xadirka kan kala saraynta kaalinta koobaad ilaa iyo 8 dhibcood oo nadiif ah. Laakiin waxaad isweydiinaysaa, maxaa sabab u ah in sidani oo dhan hoos u dhac weyn ugu yimaado kooxda Manchester City ee ka dhisan qalcadda Etihad Stadium? Halyaygii hore ee kooxda Arsenal, Lee Dixon, ayaa rumaysan in sababta Liverpool ay kaga horayso xilli ciyaareedkan ay tahay dhaawacii xumaa ee soo gaaray Aymeric Laporte, kaasi oo muddo bilooyin ah garoomada ka maqan. Aymeric Laporte ayaana si weyn loogu xantaa inuu yahay isku xidhihii weynaa ee xagga difaaca kooxda ka dhisan qalcadda Etihad Stadium iyo magaalada Manchester. Xidigihii uu watayna macalimka reer Spain ee Pep Guardiola xilli ciyaareedkan waxay ku haminayeen in markoodii saddexaad oo xidhiir ah ay noqdaan horyaalnimada Premier League ee dalka Ingiriiska, iyagoona rikoorkaasi cagta ka marinaya kooxda ay sida weyn u xifaaltamaan, isku magaaladana ay yihiin ee Manchester United, oo laba goor oo kala duwan. Mana jirto koox kale oo ka dhisan horyaalka Premier League oo awood u yeelatay in saddex jeer oo xidhiir ah ay ku guulaysato horyaalnimada EPL-ka oo ah mid xiisihiisa iyo xamaasadiisa wata. Halyaygii kooxda Arsenal, Lee Dixon, ayaana waxa uu yidhi: "Waxaan doonayaa in hal arrin aan sheego. Waxaan odhan karaa in dhaawaca Laporte uu sabab u yahay in Manchester City ay sidaani kaga dambayso kooxda Liverpool, oo maxaa yeelay wakhti xaadirka kan Manchester City oo xilli ciyaareedkan loo saadaalinayay inay noqon karto horyaalnimada Premier League ee dalka Ingiriiska ayaa ka dhacday kaalinta afraad, iyadoona Liverpool u jirta wakhti xaadirka kan farqi ilaa iyo 9 dhibcood." Laakiin taageerayaasha Manchester City ayaa iyagana dhankooda waxay niyadda ku qabowsanayaan in ay ka soo kabteen xilli ciyaareedkii dhowaa in kala saraynta horyaalka looga qabtay ilaa iyo 7 dhibcood. Xitaa Gabriel Jesus waxuu sheegay in weli aan la saadaalin karin cidda noqon karta horyaalnimada EPL-ka, oo maxaa yeelay wuxuu caddeeyey in weli ay yihiin kuwa u taagan in ay noqdaan. Lee Dixon ayaana intaasi wuxuu sii raaciyey: "Waxaan u malaynayaa inuu yahay dhaawac fiican midkii soo gaaray Aymeric Laporte, sababtoo ah wuxuu ahaa isku xidhaha weyn ee difaaca kooxda Manchester City. Sidaasi darteed waa sababta ugu weyn ee Manchester City wakhti xaadirka kan sidan oo dhan ay kaga dambayso kooxda ka dhisan gobolka Merseyside-ka." Dhinac kastaba qirasho xooggan ayuu sameeyey halyaygii hore ee kooxda Gunners, Lee Dixon, islamarkaana caddeeyey in sabab ay u tahay in City hoos u dhac weyn uu ku yimaado dhaawacii Laporte oo muddo bilooyin ah garoomada ka maqnaan doona.
Maamulka kooxda Arsenal si ka fiirsasha la'aan ugu dambayntii waxay go'aankii ugu dambeeyey gacanta u geliyeen macalimkooda Unai Emery, oo waqti xaadirka kan aanan haysan kalsoonida taageerayaasha Arsenal ee ku nool guud ahaan caalamkan cirif ilaa iyo ka cirif, oo maxaa yeelay kuma qanacsana in uu sii hogaamiyo kooxda. Waxaana si cad ay ugu sheegeen maamulka kooxda Arsenal in Unai Emery uu haysto hal bil uu ku badbaadin karo mustaqbalkiisa inuu sii hogaamin karo kooxda Arsenal iyo in kale. Maamulka Arsenal ayaa sidoo kale waxay ka fiirsanayaan inay u dhaqaaqaan laacibka kooxda Villarreal ee la yidhaahdo Torres, kaasi oo lagu qiimeeyo adduun lacageed gaaraya 43 milyan oo gani, sida ay qortay jariirada The Sun. Kooxda Gunners ayaana waqti xaadirka kan waxay rajaynaysaa 22 jirkan in uu xal ugu noqdo dhibaatada ka haysata xagga difaaca, laakiin Manchester City ayaa sidoo kale kaga horaysa xiddigan, maadaama ay u baahan yihiin sidii ay ku heli lahaayeen difaac taam ah oo badbaadin kara marxaladda haysata waqti xaadirka kan kooxda ka dhisan magaalada Manchester. Torres ayaa ka soo muuqday 13 kulan horyaalka La Liga Spain, taasi oo u ciyaaray kooxda Villarreal xilli ciyaareedkan, waxaana uu dhaliyey hal gool. Haba iska ahaada difaace, mararka qaarna waa yaqaanaa sida loo booqdo shabaqa, waana sababaha waqti xadirka kan Arsenal oo difaaceeda kala daadasho aad u weyn uu ka muuqdo ay ugu dhaqaaqayso laacibkani aadka u cajaabada badan. Maamulka Real Madridna waqti xaadirka kan waxay gacanta ku hayaan liis ilaa iyo shan ciyaartooy oo loo arko inay yihiin kubadjoojiyaasha ay sida weyn ugu baadigoobi doonaan suuqa Janawari caalamka Yurub, waxaana hoggaanka u haya kubadjoojiyaha kooxda Chelsea, Master Bas Jorginho. Xidiga khadka dhexe ee kooxda Chelsea ayaa soo jiitay waqti xaadirka kan maamulka kooxda Real Madrid, oo maxaa yeelay wuxuu ku soo baxay hal abuur dhinac kasteetaba ka dhammaystiran. Thomas Partey oo u ciyaara kooxda Atletico Madrid ayaa sidoo kale qayb ka ah xidigaha ay soo xusheen maamulka kooxda Real Madrid. Fabinho oo Liverpool ah ayaa sidoo kale isagana qayb ka ah xidigaha loo arko inuu bedeli karo Casemiro. Marcelo Brozovic oo u ciyaara kooxda Inter Milano ayaa sidoo kale ay indhaha la raaci doontaa suuqa Janawari kooxda ka dhisan caasimadda Madrid, halka xidiga ugu dambeeyana uu yahay Granit Xhaka oo waqti xaadirka kan fashil iyo fadeexo ku qaatay kooxda Arsenal, kumana qanacsanaa in uu sii joogo waqooyiga London. Halkaasina faa'iido sahlan ayaa uga soo baxday macalim Zinedine Yasin Zidane, oo maxaa yeelay wuxuu u baahan yahay xidig mararka qaar uu u adeegsado booska kubad joojinta. Ilaa iyo shantaasi ciyaartoy ayayna u baahan tahay midkood in gacanta ay ku soo dhigto kooxda Los Blancos ee ka dhisan caasimadda Spain ee Madrid iyo istaadiyaha Santiago Bernabeu. Kooxda ka dhisan gobolka Catalonia ee Barcelona iyadana waxay wadaa in suuqa Janawari ay fuliso hal mashruuc oo aad u baaxad weyn, kaasi oo lagu doonayo sidii lagu heli lahaa beddelka Luis Suarez, oo waqti xadirka kan uu ka hersan yahay ilaa iyo 18 bilood sii joogistiisa istaadiyaha Camp Nou. 32 jirkan ayaana waxaa loo badinayaa in gebi ahaanba uu isaga tagi doono kooxda Barcelona, maadaama uu noqday laacib raabaquubay, da'dana ay ka daba timid. Eric Abidal oona ah agaasimaha kooxda Barcelona wuxuu xaqiijiyey in maamulka kooxda Barcelona ay ku wada heshiiyeen in loo dhaqaaqo laacibka kooxda Inter Milano iyo xulka qaranka Argentina ee Lautaro Martinez, kaasi oo loo arko inuu yahay beddelka ugu macquulsan ee Luis Suarez. Inkastoo macalimka kooxda Barcelona ee Ernesto Valverde waqti xaadirka kanna uu ku riixayo saxiixa cusub ee kooxda reer Catalonia Antoine Griezmann in loo xusho weerarka dhexe ama weerarka tooska ah. Barcelona ayaa sidoo kale haddii taasi ay samayso waxay fursad u heli doontaa kalsooni ay ugu dhaqaaqdo laacibka reer Brazil ee Neymar Jr oo garabka loo xoortayn doono. Riyadaasi ayayna ku noolaanayaan waqti xaadirka kan Taageerayaasha kooxda ka dhisan istaadiyaha Camp Nou. Laacibkii hore ee kooxda Chelsea, Eden Hazard, ayaa isagana dhankiisa wuxuu ammaan kala dullacay macalimka cusub ee kooxda Chelsea, ahna halyaygoodii hore ee Frank Lampard, kaasi oo ahaa midkii ugu goolasha badnaa ee kooxda ka dhisan Stamford Bridge, haatanna 4 bilood gudahooda caalamkan oo dhan ku tusay inuu yahay mid ka mida tababarayaasha ugu wanaagsan marka la ego qaaradda Yurub. Eden Hazard oo dareenkiisa ka bixinayeyna sida uu ku wado kooxda Chelsea macalin Frank Lampard kadib guushii ay ka gaareen xulka qaranka Ruushka ayaa waxa uu yidhi: "Lama yaabayo Lampard, sababtoo ah waan aqaanaa Frank Lampard ka ciyaartoy ahaan. Ma aqaano doorkiisa tababarnimo, balse waa shakhsi fiican. Waxuu 4 bilood gudahood ku soo bandhigay inuu noqon karo mid ka mida tababarayaasha ugu fiican adduunka. Arrinka wanaagsan ayaa waxa uu yahay in uu soo saaray ciyaartooy da'yar ah oo u dhashay cariga Ingiriiska. Nasiib ayay u leeyihiin inay helaan ciyaartooy da'yar ah, kuwaasi oo wax ka bedeli kara xaaladda guud ee kooxda ka dhisan Stamford Bridge." Oo dhinac kastaba waxuu caddeeyey Eden Hazard sida uu ugu qanacsan yahay hogaaminta kooxdiisii hore ee Chelsea. Guud ahaan barnaamijkeennii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman, saaxiibayaal, wanaga inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mid ah.